Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada inaga daawanaysa ay meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Haddii uu guul la saamaxo, barnaamijkan waxaa idiin daadihi doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Dhinaca soo saarista iyo farsamadana waa saaxiibkee Maslax Abuubakar Xaaji, iyadoo dhinaca kaamirooyinka uu gacan inaga sii doono Andhiifa Gafana. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dugsiga farsamada gacanta ee ismaamulka Mandheera oo la gaarsiiyey qalab ku kacaya lacag fara badan, iyadoo ujeedada ay tahay iskuulkaasi loo gaarsiiyey qalabkaasi inay ka faa'iidaan ardada ku nool ismaamulkaasi Mandheera, waqooyi bari Kenya, oo iyaga u baahan inay soo saaraan xirfado noloshooda ay ku horumariyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka kula socon doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka jamhuuriyaddan Kenya, Mudane Faarax Macalin Dawaara, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka waramay ujeedka socdaalkiisa halkaasi uu ku gaaray. Dhinaca kale Faarax Macalin waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha inta badan oo uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku aadan ayaad barnaamijka kula jaan qaadi doontaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeellena waxa uu sheegay inay jiraan kooxa maleeshiya oo jidgooyooyin dhiganaya qaybo ka mid ah wadooyinka mara ismaamulkaasi ama maamul goboleedkaasi ka tirsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in iyagoo iska dhigaya ciidamada maamulka Hirshabeelle ay qaadaan canshuuraad, islamarkaana ay bixiyaan waraqadaha astaanta canshuurta lagu bixiyo ee maamulkaasi gooni uu leeyahay. Barnaamijka ayaa aad kula jaan qaadi doontaan. Isla wararka Hirshabeelle waxyaabaha aad ku daawan doontaanna waxa ay ka mid tahay dood cilmiyeed ay ka qayb galeen bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa lagu qabtay Jowhar, waxaana looga hadlaya sida ugu dhow oo loo wada shaqeyn karo labadaasi dhinac. Dhinaca amuuraha wadanka Kenya markaan u imaanana waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee ismaamulka Nairobi Evans Kidero oo lagu xiray magaalada Nairobi habeenkii xalayta ahaa ayaa waxaa lagu soo eedeeyey arrimaha la xiriira musuq maasuq, waxaana lagu wadaa in maanta la geeyo maxkamad. Sidoo kale shan ka mid a ciidamada Kenya ayaa lagu soo waramaya in waxyeelo ay kasoo gaadhay weerar ay ku qaadeen ciidamadaasi tuhmanayaal looga tirsan yahay Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay sida wakaalada wararka ee Reuters ay sheegtay weerarkaasi ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta ee Kenya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah markab shida shixnad xoola ah oo ku jeeda wadanka Sacuudi Carabiya islamarkaana ka baxay ismaamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay halkaasi kadib markii dowladda Sacuudiga sida la sheegay ay dib u soo celisay markabkaasi. Kooxaha mucaaradka wadanka Syria ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Asadna waxa ay sameeyeen sida wararka ay sheegayaan iskaashi ballaaran oo dhinacooda la xiriira sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka xukuumadda Dimashq. Barnaamijka qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi saamaxo, goordhowna waan idiin ambaqaadi doonaa. Waa tahay daawadayaal, bal markaa ugu horeysa aynu ku horumarno magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya iyo weli waxyaabaha qodobka ugu weyn oo saaka wargeysyada wadanka ay falanqeynayaan. Hogaamiyihii hore ee ismaamulka Nairobi Dr Evans Kidero ayaa habeenkii xalay ahaa loo taxaabay xabsiga kadib markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed intii uu hayay xilka. Arrintan ayaa waxaa si weyn saaka loogu hadalhayaa warbaahinta dalkan iyo sidoo kale baraha arrimaha bulshada ay ka faalloodaan waxyaabaha ay kusoo qoraan. Waxyaabaha sidoo kale lagu soo waramaya ayaa waxay tahay in madaxa guud ee guddiga dacwad soo oogidda wadanka Kenya Mudane Nuurudiin Xaaji uu sheegay inay hayaan cadeymo ku filan oo ay maxkamad la tegi karaan, iyadoo maanta ujeedadu ay tahay in maxkamad la geeyo mas-uulkaasi. Kidero ayaa waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ismaamulka Nairobi, waxaana uu ka tirsanaa isbahaysiga mucaaradka ee NASA. Doorashadii dhacda ayaa looga adkaaday kursigaasi mar kale uu kusoo laabto, iyadoo hadda talada ismaamulka Nairobi uu hayo Mike Sonko, isaga ah guddoomiyaha ismaamulka Nairobi.
Mas-uuliyiinta ayaa waxaa lagu mas-uulkaasi ay la xiran yihiin mas-uuliyiin kale oo maamulkiisa la shaqeyn jira. Waxaa lagu wadaa in maanta la geeyo maxkamad, islamarkaana wixii faahfaahina ee kasoo baxa barnaamijka ayaad kula socon doontaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Howraarsan. Waa tahay markana magaalada Mandheera. Ismaamulka Mandheera, gaar ahaan dugsiga farsamada gacanta, waxaa la gaarsiiyey qalab ku baxaya lacag fara badan, kaasi oo iska kaashadeen dowladda Kenya iyo weliba dowladda Shiinaha. Waxaana ujeedkeedu yahay in halkaasi ardayda wax ku barata si wanaagsan loo tababaro, iyadoo arday fara badan ay halkaasi wax ka bartaan ismaamulka Mandheera. Ujeedooyinka waxay tahay in dugsigaasi uu soo saaro arday leh farsamada gacanta oo tayo wanaagsan, islamarkaana baahi fara badan oo halkaasi ka jirtay ay daboolaan. Sida warbixintan uu ku eegaya wariyahayaga Axmed Rashiid Xaaji oo ismaamulka Mandheera uga soo warama RTN.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Deegaanka Ismaamulka Mandheera ayaa la wareegtay qalab farsamo oo casri oo ku kacaya 120 milyan oo shilinka dalka, taasoo wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee dalka ugu deeqday. Qalabka ayaa loogu talagalay macadyada farsamada gacanta ee ku yaala ismaamulka Mandheera. Xafladda wareejinta qalabka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka ismaamulka Mandheera oo uu horkacayo madaxa wasaaradda Cabdi Maxamed, qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada hoose ee ismaamulka Mandheera, kuwaasoo ka tirsan guddiga tacliinta ee baarlamaanka ismaamulka Mandheera, agaasimaha iskuullada farsamada dalka Samuel Kipto iyo marti sharaf kaloo badan. Madaxa wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka ismaamulka Mandheera Cabdi Maxamed ayaa ugu mahadceliyey dowladda dhexe siday uga go'an tahay inay horumariso iskuullada farsamada gacanta ismaamulka Mandheera, isagoo sheegay in qalabkan uu horumarin doono iskuullada farsamooyinka ismaamulka Mandheera.
Maanta waxaan nala sii oo noola keenay qalab farsamada lagu barta xagga baabuurta, mechanical engineering, oo wasaaradda tacliinta dowladda dhexe ayaa inoo keentay. Countiga Mandera, Mandera Technical Institute iidaa dhistay waana maalgelisay. Mahadaan u celinaynaa wasaaradda tacliinta national government oo kas nooga soo gaday qalab dowladda Chinese oo maantana guddoonsiisay. Faa'iido weyn waxay u tahay khaas ahaan ummadda Mandera degan. Alaabtan ama alaabtan la keenay khaas ahaan waa mechanical engineering. Mandera haddaanan waa beeraley aan nahnay. Marka alaabta Nairobi laga soo gadi lahay oo matooraha in Mandera lagu hajina, lagu hagaajiyo oona lagu dayactiro matoorihii beeraha ayaan ka filnaynaa. Taas beeraleyda ay ku dhaqaade.
Madaxa wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqay in dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan qalabkan, isagoo ugu baaqay ardayda aanan u gudbin jaamacadaha dalka inay iska soo xaadiriyaan iskuulka farsamada si noloshooda ay u horumariyaan.
Ardayda waxaan codsanaynaa inay imaadaan oy collegekan Mandera Technical Training Institute ay galaan. Dowladda dhexe lacag ay bixini oo subsidy oo 30,000 ah, laakiin waxaaba mid kalena waa loan la siinaya. Khaas ahaan muslimiin aan nahnay, badideena loanka ma qaadanayna, badi ma jecla ardayda inay qaataan loan, laakiin waxaan haynaa 10 milyan oo loogu talagelay Mandera Technical Training Institute oo bursary lacagteed ah. Kayfa codsanaynaa, tafadal nafaaskan dhalinyarada fursadan ha ka faa'idaysaana, tafadal ha imaada, form ha buuxiyaana, xafiiskaydin xafiiska wasaaradda education ha imaadana, bursary form ha qaataana.
Iskuulka farsamada ee Mandheera oo hadda ay dhigtaan in ka badan 250 arday ayaa waxaa dhisay dowlad deegaanka ismaamulka Mandheera, iyadoo sidoo kale maalgelisay arday fara badan oo hadda dhigta iskuulkaasi. Qalabaynta iskuullada farsamada ayaa ah qorshe ay dowladda dhexe ku horumarinayso iskuulladaasi, kuwaasoo horey fadhiid u ahaa sannadihii lasoo dhaafay. Deeqdani ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda Kenya iyo dowladda Shiinaha. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Cabdirashiid Xaaji oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxayna ku saabsanayd arrinta la xiriirta deeq la gaarsiiyey oo dhinaca agabka dugsiga farsamada gacanta ismaamulka Mandheera, kaasi oo arday fara badan oo xirfado kala duwan la baraya halkaasi ay wax ku bartaan. Dib ayaan ugu soo laabanayaa sheekadii aadka ugu weyn ee maanta magaalada Nairobi lagu falanqeynaya ee la xiriirta xarigga guddoomiyihii hore ismaamulka Nairobi Dr. Evans Kidero oo isaga jeelka loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyay musuq maasuq. Evans Kidero waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta la xiran madaxii hore ee dhinacaasi iyo weliba dhaqaalaha ama xoghayaha wadanka ee ismaamulkaasi Lilian Ndegwa iyo sidoo kale madaxii hore ee dhaqaalaha oo lagu magacaabo Jimmy Kiamba. Waxaa sidoo kale dadka xiran ka mid ahaa madaxii hore ama qasnajigii hore ee ismaamulka Nairobi oo lagu magacaabo Stephen Osero. Lole Katumba iyada ka mid ahaa ayaa dadkaasi lagu soo waramaya inay la xiran yihiin. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa qaarkood waxaa lagu soo waramayaa in lagu wado in isla maanta la geeyo maxkamad sare, maxkamadda dalka. Waxaana gudoomiyaha guddiga dacwad soo oogidda wadanka Kenya Nuurudiin Xaaji uu sheegay in iyagu ay hayaan macluumaad muujinaya arrimaha la xiriira musuq maasuqa iyo ku takrifalka dhinaca awoodda la xiriira intii mas-uuliyiintaasi ay joogeen xafiiska ismaamulka Nairobi. Xerigooda waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeysay dowladda Kenya ay si aada ula dagaalamaysa musuq maasuqa, waxaana isla maanta lagu wadaa in maxkamad la geeyo, iyadoo sheekadan ay noqotay tan ugu weyn ee hadalhaynta ugu badan ka dhalisay baraha bulshada. Qaar ka mid a dadka aragtiyada kala duwan dhiibanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya iminka ay ka go-an tahay marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo mas-uuliyiin awoodooda ay aada u ballaaran tahay islamarkaana taageero fara badan ay maalmihii ugu dambeeyey dowladdu ay kusoo eedeynaysay arrimaha musuq maasuqa, islamarkaana qaarkood xabsiga loo taxaabay, iyadoo hore mid ka mid a guddoomiyaasha talada haya ee ismaamulada dalka hore jeelka loo dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey ku takrifal dhinaca awoodda xafiiska ah iyo sidoo kale lunsashada qarash dowladda ay bixisay iyo weliba in si wanaagsan aanu u maareyn qarashaadka dowladda gacanta ay u gelisay ismaamulkaasi. Laakiin mas-uuliyiintan ayaa si weyn loo eegayaa go-aanka maanta ay ka gaadha maxkamadda iyo guddiga dacwad soo oogidda Kenya jawaabaha rasmiga ah ay ka bixiyaan marka maxkamadda ay hortagaan eedeymahooda ku aadan arrinta la xiriirta in dadkaasi ay galaan musuq maasuq. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan RTN iyo barnaamijka Howraarsan. Markaana waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Jamhuuriyadda Kenya mudane Faarax Macalin Dawaara oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa RTN uga waramay socdaalkiisa uu ku jooga halkaasi. Faarax Macalin waxaa sidoo kale uu ka waramaya waxyaabaha inta badan siyaasadda Soomaaliya oo uga hadlo xili inta badan mas-uuliyiintaas ku jirta siyaasadda dalkan Kenya ee Soomaalida ah aanay inta si wanaagsan diiradda u saarin ka hadalka siyaasadda daaqiliga ee Soomaaliya. Wariyahayaga Daacad oo la kulmay ayaa warbixintan kusoo koobaya waraysigii uu RTN siiyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin oo ku sugan Muqdisho ayaa ka warbixiyey safar uu ku yimid Muqdisho iyo waxyaabaha uu quseeyo. Waraysi uu siiyey telefishinka RTN ayuu kaga hadlay arrimo la xiriira socdaal oo ku tagay dalka Eritrea iyo xiriirka ka dhexeyn kara dalalka Soomaaliya iyo Eritrea.
Wixii uun caadiga ahaa la isweydiinayay way iska jirtaa, waa la isweydiinayaa oo wanaagga Soomaalidu inay Soomaaliya sharafteeda soo noqoto, inuu dhaqdhaqaaqa maaragtay nolosha mujtamaca guud oo Soomaalida u fududaado, in maaragtay nabadgelyada ay soo noqoto, horumar la gaaro, tacliinta, caafimaadka, beeraha, kulli way fiican tahay. Marka waa wax aad mar kasta arkaysood fiirinaysa isbeddelka ka dhacay markii kugu dambeysay iyo marka hadda aad imaatay. Marka waa kullina waxaa weeyaan wayna farxad gelinaysaa waxyaabaha hadda isbeddelada dhacayo, ma xumo, waa wax ku farxad gelinayo. Slow, but basically it's getting somewhere. Waxa weeyaan moving from point A to point B progressively, kor bay u socotaa. Xawli inay u socoto waan jecleen annaga oo mathalan magaalada Xamar uusan isbaaro jirin oo askari ayan jirin oo maxay ahayd cid laga cabsan aanan jirin, laakiin haddana sida hore iyo hadda say tahay way kala fiican tahay aad iyo aad. Anuu Eritrea waan tegey, wax badan baan tegey.
Danaha aan u tegay Eritreyana waxay ahaayeen inta badanaa markay khasuumadii dhacday oo Soomaali loo tashaday oo quwadaha adduunka iyo u tashadeen waddamaha jiiraanka ah oo lagu soo duulay oo taliskii maxaakiimta oo 6da biloodoo keli oo la helay xabad joojin iyo la helay nin kastoo Soomaaliya oo xor noqday, beddelkii la kobcin lahaa sidii loo burburin lahaa laga tashaday oo quwadaha adduunka jiraan ay ka tashadeen, garabna ka heleen ay ku adeegteen waddamaha jiiraanka berigaa iyada ee oo waddanka Soomaaliya la qabsaday, Etoobiyaan qabsadeen. Cidda keli oo u soo istaagtay oo garab istaagtay Soomaaliya Eritrea ahayd, oo muqaawamadii markii jirtay iyo taliskii ka jiray meeshii, nidaamkii maxaakiimtii, guddoomiyihii maxaakiimiinta oo Sheekh Shariif ahaa iyo guddigii asaga la socday oo dhanbo intii la qaaday xagga la geeyey, la dejiyey, maaragtay fursad lagu siiyey inay noqdaan a government in exile.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad oo warbixintaasi kusoo koobaya waraysigii uu siiyey ama RTN uu kala hadlayay socdaalkiisa guddoomiyihii hore ama guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Kenya, Mudane Faarax Macalin Dawaara. Akhyaarteena daawanaysa waraysigaasi oo dhammaystiran waxa ay naga xasuusina inaad ku daawan doontaan barnaamijyada kale iyo baahinta RTN ee xiliyada dambe aad daawan doontaan. Weli wararka jamhuuriyaddan Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, wararka inaga soo gaaraya gobolka xeebta, gaar ahaan ismaamulka Lamu, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Kenya ay la kulmeen weerar ka dhan ahaa xilli ay sameynayeen waa ciidamada KDF ee howlgallo la xiriira sugidda dhinaca nabadgelyada. Shan ka mid a ciidamada dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen kadib markii ay weerareen kooxa looga shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab. Weerarkaasi uu ka dhacay ismaamulka Lamu oo dhaca waqooyiga gobolka xeebta, sida ay sheegeen saraakiil sarsare. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda countigaasi oo diiday in magacooda warbaahintu ay adeegsato ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada lagu magacaabo Majengo iyo Bodai, iyadoo shan ka mid a askarta ciidamada lagu soo waramaya halkaasi inay ku geeriyoodeen, sida wararkaasi ay tilmaamayaan, kadib markii la sheegay inay qarax dhulka loo geliyey. Waxaynu maqalnay qarax kadib markii wax yar ka hor ayna dhaafeen ciidamada difaaca qaranka Kenya, kuwaasi oo sameynayay arrimo la xiriira roondo dhinaca ammaanka, sida mas-uulkaasi ama mas-uuliyiintaasi ay ugu sheegeen wakaalada wararka Reuters oo xigatay iyagoo deegaankaasi jooga. Afhayeenka ciidamada militariga ee dowladda Kenya oo sidoo kale la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in shan ka mid a ciidamada dowladdu ay dhaawacmeen, halka laba ka midana ay xaaladoodu ay aada u liidato. Waxa uu sheegay in ay dhaawacmeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen qaraxa dhulka loo geliyay oo aan la ogeyn kooxaha sida rasmiga ah u geystay, laakiin waxa uu dafiray uu meesha ka saaray inay jiraan wax dhimasho oo halkaasi ka dhacay. Waxa ay ilaa iyo hadda lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda Kenya dhibaatooyinkaasi soo gaaray si rasmi ah loo ogaado, maadaama ay soo baxayaan warar kala duwan. Laakiin afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters waxa uu qudhooda sheegay inay geysteen howlgal ka dhan ahaa ciidamada dowladda Kenya, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu qirtay inay iyagu ka dambeeyeen weerarka kulanyo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ay u geysteen, laakiin waxa uu sare u qaaday tirada ay dileen, sida uu hadalka u dhigay, oo uu gaarsiiyey ilaa iyo 9 askari in ay gaarayaan. Ururka Alqaacidada xiriirka la leh ee Al-Shabaab oo fadhigiisa inta badan yahay koonfurta wadanka Soomaaliya ayaa dagaal ba'an ku haya dowladda Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay iyo sidoo kale ciidamada Afrika ee ku howlgalaya magaca AMISOM ee iskaashanaya. Ujeedada Al-Shabaab ayaa waxa ay tahay, sida ay sheegeen, inay shareecada Islaamka ay ku maamulaan guud ahaan mandiqada geeska bari ee qaaradan Afrika, iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii markii ciidamada Kenya ay ka tallaabeen xadka wadanka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya ay qaadayeen kooxdaasi weeraro kala duwan.
Kooxdaasi ayaa weerarada ay geysteen waxaa ka mida meelaha ay ku qaadeen gobolka xeebta oo ciidamada lagu soo warramaya in dhowr jeer oo hore ay la beegsadeen weeraro qaraxyo u badnaa. Halkaa lagu magacaabo Boni Forest oo ah keynta Boni ee dalkan Kenya ee ku yaala xadka gobolada Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo waramayaa in kooxdaasi ay ku leeyihiin saldhigyo aan muuqan, walow ciidamada dowladana ay wadaan howlgalladii ugu badnaa oo kooxdaasi ka dhana. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, weli waxaad la socotaan RTN iyo weliba barnaamijkii Howraarsan oo stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi si toosa idinkaga soo baahaya. Hase yeeshee markana waynu isku soo laabanaynaa qadar nasashaa kadib.
Annagu waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad isku diinah, waxaan nahay dad isku dhaqanah, waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan, waxaan nahay dad aad iyo aad u firfircoon. Waxaan ku naallaa meesha ugu fiican adduunka, khayraadka adduunkana waa haysannaa. Dalkan inuu nabad noqdo oo caalamka uu la tartamo waa naga go'an tahay. Wax noo diida ma laha carruurteena inay iskool dhigtaan oo dhammeeyaan oo shaqooyin helaan oo nolol fiican ka samaystaan meeshaan, iyagoonan ka cararin qolooyinkan khawaarijta ah uga cararin dalka. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno waa naga go'an tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Markaana waxaan guda gelayaa qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa inay dib u soo celisay markab shiday shaxnad xoola ah oo ka baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Lama oga sababaha rasmiga ah ilaa iyo hadda loo soo celiyey markabkaasi sida xoolaha fara badan ee ka dhaqaaqay gudaha maamulka Puntland. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay xoolo ka dhoofay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa xoolahaasi laga raray dekada Boosaaso. Ganacsatada kasoo jeeda deegaanka Puntland ayaa lahaa xoolahaasi, sida wararka RTN ay ka helaysa gudaha maamulkaasi Puntland ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in markabka magaciisa la yidhaahdo Alaafa, xoolaha uu sidayna ay gaarayeen 27,000 oo neef, kuwaasi oo ka dhoofay magaalada Boosaaso. Boqortooyada Sacuudiga oo horey u xayirtay xoolaha Soomaaliya ayaa la sheegay in xayiraadii uu ka qaaday xilli dhow, waxaana ay xoolahan la soo celiyey ay ka mid ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee ku dhoofa fasaxa dalkaasi ay u ogolaadeen inay xoolaha Soomaalida dalka Sacuudiga ay gaari karaan. Xoolahan ayaa ahaa kuwa looga faa'iideysanaya xilliga xajka oo xoolo fara badan lagu gowraco ay gowracaan muslimiinta halkaasi ku xajinaya. Lama garanayo sababta ka dambeysay soo celinta xoolahaasi. Tan kalena waxaa lama oga xayiraadii laga qaaday in ay ku eg tahay xilliga xajka iyo in kale. Wararkaasi iyo wixii kusoo kordha haddii Rabbi saamaxo waxaad ku daawan doontaan tibinta wararka iyo barnaamijyada kale ee RTN.
Markaana waxaa dib ugu soo laabanaya magaalada Gaarisa. Waxaa lagu soo bandhigay bandhig ganacsi oo ay sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, waxaana ay soo bandhigeen xirfadahooda dhinaca ganacsiga iyo weliba waxyaabaha halkaasi ay ku hayaan, sida warbixintan Xaashinow Baraan RTN Gaarisa uga soo diray.
Iskaashatooyin si iskooda u samaystay ganacsiyo yaryara oo ay soo casriyeeyeen ayaa magaalada Gaarisa kusoo bandhigay ganacsiyadooda xarunta beeraha magaalada Gaarisa. Ganacsiyadan ayay ka sameeyeen dadkani intifaacyo si caadi ah loo isticmaali jiray oo ay casriyeeyeen, ayagoo ku xafiday weelal nadaafadooda la xaqiijiyey, sidoo kalena hubiyey caafimaadka intifaacani ay gadahayaan oo kala malabka, caanaha xoolaha, khudaarta beeraha, digaaga iyo welibana waxyaabo kale oo ay ka sameeyeen hadhaaga intifaacaasi ay sameynayeen. Hay-ado madax bannaan ayaa ka caawiya iskaashatooyinkan horumarinta ganacsiga, kuwaasi oo kale ah hay-adaha Aga Khan iyo welibana Womankind iyo kuwo kaloo caalami ah. Ku-xigeenka mashruuca horumarinta Aga Khan Foundation, Hiba Saxane, ayaa nooga warbixisay waxyaabaha ay ku soo bandhigeen iskaashatooyinka ay ka caawiyaan horumarinta ganacsigooda.
Project hadda aan wadnana waxaa waaye in dhalinta la implement gareeyo say ku shaqaysan lahaayeen, garab iyo gacan la siiyo. In English word waxaa lagu dhahaa Improving Social Economic Youth in Lamu, Garissa and Mandera. Maanta waxaan halkan u joognaa, there is a field demonstration day oo la qabanayo mashruucyo gurubyo ay fund garaysay Aga Khan through Womankind aa jirtaa ay qabanahayaan. Gurubyahaasaa maanta waxay noo soo bandhigayeen siday lagu train gareeye, meeshay ku train qaateen iyo waxyaalihii ay sameynayeen. Saasaan uga soo qayb galnay meeshan maanta, waxaana la kaashanay hay'adda Womankind Kenya.
Sidoo kale Cabdi Xasan Xuseen oo ka socda hay-adda Womankind ayaa uga warbixiyay telefishinka RTN waxyaabaha ay ku saacidaan ganacsatadani.
17kii program oo la bilawnay Aga Khan Foundation oon maxaan ka qabanaa, maxaan saacidaan dhalinta mashruuca u furnay caadi oo degmadan Garissa County oo ka kooban afar degma sida Balambala, Garissa Township, Fafi iyo Ijara.
Dhanka kaleeto, iskaashatooyinkan hal abuurka ganacsi la yimaaday ayaa nooga waramay waxyaabaha ay soo saaraan iyo qaababka ay u maraan inay casriyeeyaan.
Annaga waxaan ka shaqaynaynay 2003 waxaan ka bilaabnay beer, waan wadnay. Haddana 2005kii waxaan bilaabnay shinni iyo coos. Coosna waan xirxirnaa, shinnidana waan ka shaqaynaa. Shinnidii saan u wadnay hadda, maasha Allah, waxaa na kaalmeyn horaa na kaalmeeyeen KEA. Hadda waxaa nagu soo biireen, aan noo imaadeen Womenkan iyo Aga Khan Foundation baa hadda na saacideyn oo garabka na qabtaan. Hadda gurubkayna aad buu u ndhaleeyaa, malabkayna waan maalnaa. Kenya Bureau Standard malabkayna way fiirisaa. Taatfi sanad kasta waxaan bixinaa fee, taatfigna wayna siiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa KEA. KEA ayaa waxay noo keentay gaaguuriyaal saddex ah. Nimankii maalayeen oo mushaarka la siinayay, uniformkoodii macal kabahoodii ayay noo keeneen. Alxamdulilah, waan ku shaqaysanaa hadda, waan ka shaqaysanaa. Bishii waa la maalaa, ay 2 bilood gudahood waa mar aa la maalaa. Markaa la maalaa waxay keenaan toddoba sideed wareejo say u badan tahay.
Si kastaba ahaatee, iskaashatooyinkan sida iskooda u abuurtay ganacsiga ayaa u muuqda kuwa haddii la garab istaaga saameyn ku yeelan kara suuqyada. Hashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda gargaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in xilkiisii uu ka tegay sababa uu sheegay in isaga gooni ay u ahayd. Xogayihii joogtada ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Maxamed Cumar Macalin ayaa iska casilay xilkii uu ka hayo wasaaraddaasi, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan qaabka uu xilka uga tegay. Sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan, xogayaha ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay daruufo isaga gooni ah uu saamixi waayey in shaqadiisa uu sii wato, balse ma uusan sheegin waxa duruufahaasi ay salka ku hayaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in iscasilaadiisa ay la xidhiidho kiiskii dhowaan ka dhacay wasaaradda gargaarka oo lagu xiray agaasimo waaxeedkii dib u dejinta barakacayaasha Daahir Maxamed Nuur, kaasi oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo dhansasho xoolo dadweyne, kaasi oo ilaa iminka jeelka ku jira. Kiiska xarigga mas-uulkaasi waaxeedkaasi ayaa gaaray heer maxkamad, isagoo haatan ku jira xabsiga magaalada Muqdisho.
Waxaana wararka maxkamadda gobolka Banaadir oo la hor keenay ay amartay in lasoo xiro saraakiishii ka dambeysay xarigga oo lagu eedeeyay in aysan u marin xarigiisa habka sharciga waafaqsan uu qabo. Waxaana markii saraakiisha sarkaalkaasi lasoo xiray kiiskiisii soo farageliyey madaxa dowladda ama madaxda dowladda oo amarkooda lagu soo daayay. Waa tahay khiyaarta ayna daawanaysa, markana waxaynu aadaynaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay inay jiraan maleeshiyaad dhigta jidgooyooyin, kuwaasi oo sita warqadaha caddaynaya bixinta ama lagu la siiyo dadka bixiya canshuuraadka maamulkaasi uu qaado. Waxaana uu tilmaamay taasi inay tahay sharci darro ballaarsan ama baahsan. Mar uu la hadlaya RTN ayuu arrintaasi sheegay. Haddaba wariyaha magaalada Jowhar ee RTN Cabdishakuur Shaasha ayaa ku eegaya hadalkan wasiirka warbixintan uu goor dhoweyd barnaamijka Howraarsan uu soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Maxamed Dheere ayaa waxa uu ka hadlay lacago wasaaradda maaliyadda ay xaq u lahayd inay qaado iyo weliba boonooyin markaasi ay wasaaraddu lahayd oo si sharci darro ah loo isticmaalo, kuwaasi oo gobolka Hiiraan laga isticmaalayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi ay sabab u tahay mas-uuliyiinta qaar oo marka xilka laga qaado godood sameeya, kadibna dhigta isbaarooyin markaasi ay ku qaataan lacago aan sharci ahayn, taasina ay sababi karto in ay markaasi dhalato dhibaatooyin la xiriira ammaanka.
Bunatada sharci darrada ah waa ka hadalnay. Xildhibaan kala fogo waa joogay Hiiraan, wax badan aan ka dagaalanay, waana sheegnay, siyaasiyiinta u sheegnay, isbaaraa la dhigtay, xoogaa lagu qaatay, xataa boonooyinkii meesha loo yilay in xoog lagu qaato ayay timid. Waa ogyahay, goobjoog oo ahaa, boonooyinkii ay dadku qorayana laga qaatay, xataa xoog lagu qaatay. Weli waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin iyo war sidaanay tahay iyo tartiib tartiibtaasaa lagu jiraa. Taasina xalkeeda waxay u baahan tahay in muddaba xoogaa lasoo wado. Ciidan annaga noo diyaarsan ma laha oo aan ugu talagalnay wixii la dhihi jiray tolobataria oo awood leh oo in la dhiso u baahan oo meeshii wax ka jiraanba ku weerari kara ilaa hadda ma hayno. Taasaa lagu qaban karaa. Taas markii ka horeysa waxa waaye un hab siyaasiya iyo dib u heshiisiin iyo xildhibaanka markaas ay khusaysay iyo waxyaabahaas oo kale in laga wada dhahaa. Reer Shabeellada Dhexe way la socdaan, reer Hiiraanna way la socdaan. Biyobaxadii ka hor aniga madaxweynaha markaan ka tagnay intii isbaaro taalo. Isbaarooyinka maxaa keena isweydiino? Isbaarooyinka waxaa keena xal siyaasadeed in laga gaaro keliya. Ninaa boos raba, booskaas hadduu waayo waxay tahay isbaaraan dhiganaya, wax kalona hortaagan ma laha. Marka xildhibaanka in lagu qanciyaa la rabaa, war booskaas lama heli kara, booskaana la heli karaa oo dadkiisa ku qanci karo. Hadduu nin shaar loo geliyo marka hore shaarka lagalama bixi karo. Yaa lagala soo xiriira? Waa xildhibaankiisa lagala soo xiriiro, waa la yihahdo war ninkaan jagada waan ka qaadaynaa. Ana wax siday la tahay intaan jagada laga qaaday ee xildhibaanka markaas ay khusayso lala soo xiriiro, la yidhaahdo arrintaana ninku ku helnay waana ka qaadaynaa, la soco, lagu qanciyo, hawshii laisla ogyahay in la fuliyo si ay isbaarooyin ugu imaan. Marka arrimahaasi arrina xal u baahan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey lacagta gobolka Hiiraan waxaa maamulayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mana aysan ku soo dhacayn gacanta wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Hase ahaatee baarlamanka Hirshabelle ayaa weydiiyey sababta wasiirka maaliyadda isagoo ah wasiirka maaliyadda uu u qaadi waayey lacagta gobolka Hiiraan, waxaana uu ku jawaabay.
Su-aal fiican oo meesha ka jeediyey. Waxaa idiin sheegayaa saacadaha soo socda haddaanan la wareegin hortiinaan imaanaya, hortiinaan isku casilaya. Farcad miya?
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysay, intaasi aynu uga gudubna warbixintaasi nooga timi magaalada Jowhar ee ku aadan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay jiraan kooxa jidgooyooyin dhigta oo bixiya warqadda caddaynaysa bixinta canshuuraadka maamulkaasi uu qaado, taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darra ah. Weli waxaa inoo soo socda warar Soomaalida iyo caalamka kaleba ku saabsan, hase yeeshee ee markan aan idinka yeelanasiiyo sheekooyinka la xiriira arrimaha siyaasadda. Waxaynu aadaynaa kaalmihii suugaanta. Waxaan idiin soo qabanayaa hees ay si wada jira u qaadaan fanaaniinta aan kala dhicin ee Aamina Afrika iyo weliba Daahir Yuusuf. Heeskani waxaa la yidhaahdaa Jacayl Sumaysan. Tolow aynu eegno miraha heesta.
Bararka caashiqii qurba joogta saniyadee saameeyey ubadkiyo sawjadiyo ninkii qabay laysku sheegay waa maxay?
Garashada saboosha iyo sinaantii rag iyo dumar, saadkii laga macaashe ilbaxnimo u sababtiyo jacayl sumaysan sumaysan weeya, jacayl sumaysan sumaysan weeya.
Sixir bararka caashiqii qurba joogta saniyadee saameeyey ubadkiyo sawjadiyo ninkii qabay laysku sheegay waa maxay?
Garashada saboosha iyo sinaantii rag iyo dumar, saadkii laga macaashe ilbaxnimo u sababtiyo jacayl sumaysan sumaysan weeya, jacayl sumaysan sumaysan weeya.
Sinjiga iyo dhaqankan hubiya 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 hubiya, saluugneen ka faanayo hubiya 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 hubiya. Waayahaan ku sugannahay sisayaha ka muuqda saldhigeedu muxuu noqon?
Intu samirku weyd yahe ee la isa sariyo dulmigu gacan sareeye, xumaha loo kala sokay sida noqon aan la garani garani.
Waa tahay daawadayaal, Jacayl Sumaysan iyo weliba fanaaniinta Daahir Yuusuf iyo Aamin Africa intaa aynu kaga yara imaano. Markaan aan dib ugu laabano qodobada kale ee barnaamijka inooga haray, mucaaradka ah wadanka Siiriya oo isbahaysanaya waxa ay bilaabeen inay samaystaan meel ay isku xulufaystaan ama urur weyn oo ka dhexeeya, kaasi oo ah inay isku gaashaan buursadaan si ay u difaacaan gobolka ugu dambeeya ay gacanta ku hayaan ee ay doonayso xukuumadda Bashaar al Asad ee Dimashq in dhowaan halkaasi weerar ay ku jiteeyaan, sida wararkuba ay sheegayaan. Mucaaradka hubaysan ee wadanka Siiriya ayaa xilligii dambe ee xalay waxa ay ku dhawaaqeen inay samaysteen isbahaysi cusub oo ay kaga hortagayaan duulaanka la filayo in ciidamada Bashaar al Asad ay kusoo qaadaan gobolka keliya ah oo ay gacanta ku hayaan, si meesha ugu dambeysa mucaaradka ay u xajistaan. Isbahaysigani ayaa loogu wanqalay NLF, waxaana ku midoobay ururada ugu xooga badan ee islaamiyiinta kala ah Axraaru Shaam iyo Nuurudiin Al Sinki iyo weliba ururo kale, balse waxaa ka maqan isbahaysigaasi kooxda ugu awooda badan gobolkaasi ee Xayaad Taxriir al-Shaam oo uu hogaamiyo madaxii kooxda Al Nusra ee Alqaacida xiriir kala lahayd. Mid ka mid a ujeedooyinka loo aasaasay isbahaysigaasi cusub ayaa la sheegay in looga hortagayo iskuday kasta oo rajiimka Bashaar al Asad uu ku doonayo inuu ku qaado gobolkaasi oo ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof oo kasoo barakacay degmaanada kale ee Suuriya, sida uu sheegay afhayeenka isbahaysigaasi Naaji Abu Xusayfa oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Gobolka waxa uu xuduud la leeyahay dalka Turkiga iyo weliba gobolka Latakiya oo u badan yihiin qoomiyadda Calawiyiinta ah ee uu ka dhashay madaxweynaha Suuriya ee Shiicada ah. Waxaa kale oo muhiim ah in xukuumadda Turkigu ay ku tilmaantay weerar kasta oo lagu soo qaado gobolkaasi inay tahay mid ka cagaaran, mid ah qadka cagaaran ee lagu soo gudbay, iyadoo laga yaabo inay jawaab ka bixiso. Sidoo kale wadanka Ruushka iyo Mareykanka ayaa kasoo horjeeda in weerar lagu qaado gobolkaasi.
Dagaalka Siiriya ayaa hadda waxa uu kusii socdaa sanadkii sideedaad, iyadoo dadka naftooda ku waayay ay ka badan yihiin 300,000 oo qof. Colaadan ayaa waxa ay sababtay in wadamo badan ay lugaha la soo galaan oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Iiraan oo taageera maamulka madaxweyne Bashaar, iyo Turkiga iyo wadamada kale ee reer galbeedka oo taageera mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Dib baan ugu laabanayaa magaalada Jowhar mar kale. Waxaa halkaasi lagu qabtay dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale shacabka deegaanka, waxaana looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee lagu wada shaqeyn karo. Cabdishakuur Shaashaa ayaa mar kale warbixintan Jowhar inooga soo diray.
Ugu horreysay in loo sameynayo waa jiri jireen dowladihii hore.
Waa dood cilmiyeed afar xaglood ah oo looga hadlayo siyaasadda ilaalinta bulshada. Xagasha koowaad waxay ka socotay xukuumadda federaalka Soomaaliya, xagasha labaad waxay ka socotay xukuumadda Hirshabeelle, xagasha saddexaad waxay ka socotay baarlamaanka Hirshabeelle, halka xagasha afraadna ay ka socotay bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Hirshabeelle. Doodda ayaana waqti dheer qaadatay. Qaybta koowaadna xagasha xukuumadda federaalka ayaa soo bandhigtay aragtideeda ku aadan siyaasadda ilaalinta bulshada.
Ilaalinta bulshada waa wax annaga dhan muhiim noo wada ah, waa wax muhiim u ah ilaalinta bulshada kuwooda maaragtay dayacan, kuwooda ugu maaragtay itaalka daran. Marka inaan ka shaqeyno ayaan waxay noo tahay annaga farxad.
Annagu ka fikirayna hadda xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, laba problemaa jiro oo ugu waaweyn. Mid waxaa waaye fatahaado, midka kale waxaa waaye abaaro oo ay weheliyaan colaada. Waxaan rabaa marka inaan 10 daqiiqo aan uga naqaashno saddex su'aalood. Waa maxay horta saameynta ay nagu yeesheen abaaraha, fatahaadaha oo ay weheliyaan colaadaha?
Xagashii ka socotay qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa sharaxaad ka bixisay siyaasadda lagu ilaalin karo bulshada.
Oo Soomaali maanta waa isu wada nimaadaa, sidii dhibaata noo hayso waa isu sheegnaa, haddana dhibki sida aan uga bixi lahaynay maxaan ku leeyahay Ilaahay xaggiisa ayay ka qoran tahay, wax walbana Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin, laakiin dhibka sida aan uga bixi lahayn aan gacmaha isqabsanno.
Marka ganacsatada aad iyo aad macnaa waxay awoodi kartaa inay xataa bilic soo celinta magaalada ka qayb qaadato, inay bulshadii liidatay markaasi ay dareento inay u gurman karto, la gaarsiin karo muxuu ah xoogaa tasiilaad yar oo ay kusii noolaadaan.
In bulshadii loo sameeyo ii sheeg wacyigelin dhinaca ka hortagga markay yimaadaan biyaha, waxaasaa la sameeyaa, agab iyo waxna la siiyo.
WFP iyo qolooyinkan kale oo xilliga maaragtay dalaga uu noo soo go'o raashinka markaas noo keenana, taasna waa sababaysaa.
Kooban dadka la caawiyo, dadka masaakiinta la caawiyo, haddii la doonayo macnaha mustaqbalkana in dadka dhalinyarada
In la kaalmeeyo. Waxay noqon karaan macnaha dadka soo qaxay oo guryahooda ka soo qaxay, ama dagaalaha usoo qaxaano ama abaaraha usoo qaxaano, kuwaasoo kaliya waa kuwii la kaalmeynayo waaye.
Waxaan aragnaa hadda maanta markii masaajidda la dhisaayo kale, culamo lacag aruuriso, dadka masaakiinta markii loo kaalmeeyo culamo lacag u aruuriso waa la arkaa, laakiin markaas baahida timaada keliya ka tarjumaan, laakiin siyaasad fog ma laha.
Xagashii matalaysa xildhibaanada Hirshabeelle ayaa iyana soo bandhigtay ilaalinta siyaasadda bulshada.
Hay'adaha waxay mar waliba ama budgetkooda uu kusoo aadaa xili ay dadka beerihii tacba lahaayeen. Waxaad arkaysaa xili uu tacab kala bar jooga in la dhahayo keligaa idinla loqoda.
Marka dadka marka hadda jilicsan iyo dadka muddo ka bacdi u baahan gargaar u baahan, labadaasi kala yihiin. Waxayna uga bixi karaan in loo sameeyo skills ay ku shaqaystaan.
Ugu dambeyn, xagashii ka socotay golaha wasiirada ee xukuumadda Hirshabeelle oo uu hogaaminayay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle Axmed Cabdulaahi Bashiir.
Balse waxaan rabaa inaan waxyar ka soo koobo maxaa kaga aadan siyaasadda ilaalinta deegaan, ilaalinta bulshada. Runtii sidaan wada ognahay, bulsho haddaan la helin dowladnimo ma jirayso.
Bulsho markii la dhaho rights badanay u baahan tahay. Rightskaasa waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Rightska waxaa ka mid ah inay helaan shaqa. Pillarska waxaa ka mid ah inay helaan market labor interventionka, inay shaqo helaan, caafimaad inay helaan, biyo nadiif ah inay helaan.
Waa inaan u ekaano bulsho faraxsan oo ku rajo weyn inay wax qabsato.
Waa ognahay dhibaatooyin badan baa waddanka ka jira, soo maray, muddo dheer socday. Hadda waddadii waxaa lagu taagan yahay tilmaamaysay sidii aan u noqon lahayn dowlad.
Siyaasadda badbaadinta bulshada waxa weeye waa siyaasad xaqiiqdii markii loo fiiriyo siyaasadaha kale ka duwan markii laga hadlayo bulshada. Maxaa yeelay dad meel ku nool sidoodaba waa bulsho, bulshona waxay u baahan tahay daryeel ayay u baahan tahay. Saa darteed waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Waa tahay saaxiibadayna daawanaya, oo warbixintaasi ayaa guud ahaanba gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkii Howraarsan oo xarunta dhexe ee magaalada Nairobi RTN idinkaga soo baahayay. Waxaana idila socodsiinayay anigoo Cabdilcasiis Barrow. Soo saarista iyo farsamada Maslaxa Abubakar Xaaji ayuu ahaa, halka dhinaca kaamirooyinka ama muqduubayaasha uu gacan inaga siiyey saaxiibkan Nelson Andifa Gafana. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid la mid ah, dhammaanta iyaga oo isku duubanba waxaan idin leenahay nabadgelyo.